Waxaa tuulada Gingo oo magaalada Qalaaliyow garabka ku haysa maanta lagu caleema saaray ku-xigeenka guddoomiye xaafadeedka xaafadaasi ee Gingo Location, waxaana ku-xigeenka guddoomiye xaafadeedkaasi lagu magacaabaa Fayzo Cabdinaasir Xasan. Fayzo xafladda caleema saarkeeda waxaa ka soo qaybgalay saraakiisha ammaanka bariga Mandheera oo uu hogaaminayay guddoomiyaha ammaanka bariga Mandheera, Mr Solomon Chepton, waxaana guddoomiyaha uu aad ula dardaarmay Fayzo Cabdinaasir Xasan.
Kwa mambo ya kazi,
Xagga shaqada,
wengi wanataka, lakini nafasi ni moja.
Dad badan ayaa raba, laakiin nafaaskii hal eh.
So mimi nataka niwaombe watu wa sehemu hii ya Gingo.
Dadka Gingo waxaan inka codsanaa, inka baryaa.
Kwanza, baada ya sisi kuinstall huyu assistant chief leo,
Markii assistant chiefkan hadda aan caleema saarnay,
sasa ni wajibu wetu kumuunga mkono atuhudumie.
Idinka reer Gingo haddaad tihiin, idinka ayay idin jirtaa gabadhan inaad kaalmaysiin, inay idin shaqayso.
Kwa sababu bila ya ushirikiano wenu itakuwa ngumu kwake kufanya kazi.
Ilaad idinka la shaqaysiin keligeed waxba ma qaban karto, ma shaqayn karto.
Na mimi najua mahali wamama wako,
Meesha anigana waa ogahay meesha ay maamayaal intaan dhan ay joogaan,
hakuna kitu itaharibika.
Wax hallaabaa ma leh.
Na mimi najua mkishirikiana na hao wazee wengine wamekuwa kazi kwa muda mrefu,
Haddii duqaalkan kale oo shaqada horaan ku soo jiray aad isgacan qabsatiin,
kazi yako itakuwa rahisi.
Shaqadaadana waa fududaani.
Ya pili,
Midda labaad,
zingatia zile sheria ambazo inaangazia mambo ya kazi ya chief na assistant chief.
Shaqadii assistant chief iyo chief loogu talagalay ku taagnaaw.
Tuko na act ya chiefs ambayo imetayarishwa.
Act sharci chiefaan qabnaa oo la diyaariyey.
Alafu tuko pia na National Government Coordination Act ambayo ilitayarishwa.
Sharciga National Coordination dowladda sara sharcigeeda yaalla.
Tuko na katiba yetu.
Sharcigeena Kenya yaalla oo naloo dhigay.
Hiyo yote ukifuata, hautaenda nje.
Bannaanka ma aadaysid.
Waxaa kale oo dardaaran u soo jeediyey Fayzo mas'uulkani oo lagu magacaabo Xuseen Weytaan oo qayb ka ahaa xafladaasi oo lagu maamuusayay caleemasaarka guddoomiye xaafadeedka ee xaafadda Gingo, Fayzo Cabdinaasir Xasan.
In naxariis badan tahay, raggana way ka naxariis badan tahay. Gabadha inaad la shaqaysaan ayaa la rabaa, inaad gabadha la shaqaysaan ayaa la rabaa. Gabadhana waxaan ka baryaa maamayaalka inaad si fiican ula fadhiisata ood si fiican ula shaqaysa, wixii ood awoodood u leedahay, wixii usoo dhicin karta oo dowladdaas ugu soo dhicin karta inaad usoo dhicisa maamayaalka masaakiinta.
Fayzo Cabdinaasir Xasan oo wejigeeda laga dareemayay farxad iyo raynrayn ayaa dareenkeeda farxadda ah la wadaagtay warbaahinta.
Magacayga waa Fayzo Cabdinaasir Xasan, reer Gingo. Meeshaan ku dhashta, assistant chief ka helay. Maxaa la dhihi jiray, waa dadka dumarkiina wax u qabto, qof walba wax u qabto, dadkeygii dadkeyga le ku nool meeshaan, qof walba meesha jooga inaa cadaalad ugu shaqeeyo oo si wax walba oo karaankeyga u qabto. Gabdhaha siiba dumarka lagu qasbayo inay iskuulka ka baxaan oo guurka, waxaa la dhihi jiray, lagu qasbayo. Saan camal inaa idinkana gabar walba tiina inay wax idin noqoto oo wax idin tarto oo, maxaa la dhihi jiray, wax idin qabtaan insha Allah. Dadkayga ayaa wax ku gacan wada jira wax qabsadaan.
Waxaa ugu dambayntii Fayzo aad ugu hambalyeeyey ehelka iyo qaraabada, waxaana hambalyada ka marnayn kasoo qaybgalayaasha kale ee xafladeeda caleemasaarka ah.
Aaminu Sheekh Xuseen Cali baa laydhahaa. Gingo baan deganahay. Gabadhayda waan u hambalyaynayaa. Ilaahay meelsan ha mariyo. Dadweynaha ayadaa xigta, Ilaahay meelsan ha mariyo. Mideeda kale, dadkoo idil bay chief u wada tahay. Wixii meelaha egaarkan degano ilaa Madheera bay chief u tahay. Meel abshire Allaha mariyo.
Waxaa la yidhahaa Faade Maxamed oo reer Gingo ah. Gabadhan reer Gingo maanta nasiib ay u yeeshteen in chief loo caleemo saara. Waan u mahad celinaynaa. Marka waana ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin dowladda noo keentay inay macna bilcamaa kul ay ku wada faraxsan yihiin maanta gabadhan la doortay. Ilaahay ha noo barakee, Ilaahay ha noo barakee. Hambalyo, hambalyo, waa hambalyaynaa.
Maanta maxaan ka soo qayb galnay caleemasaarka Fayza Cabdinaasir, assistant chief, Gingo sublocation. Maxaan mahad celin u dirayaa reer Qalaaliyo ilaa reer Gingo ilaa reer Bela oo xafladaas ka soo qayb galeen. Gabadha Fayza Cabdinaasir Ilaahay maxaan ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay ku ceeb asturo oo baraka iyo barwaaqo ayaan u rajaynayaa. Halkan maxaa kaloo Ugu mahad celinaynaa Mheshimiwa Xuseen Weytaan oo wakhtigiisa iyo timekiisa noo soo burburi, ka soo qayb galay caleemasaarka Assistant Chief Gingo Faysa Cabdinaasir, wakhtigiisa dhan usoo burburi. Mheshimiwa, waa mahadsan tahay.
Waan ku faraxsannahay gabadhayna oo maanta noqotay chief noqotay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gabadhayna oo maanta chiefnimo xiratay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Inta damben inay xirataan rajaynaynaa, insha Allah.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabad aan ka gabadheenna, maxay aheeday, Fayza Cabdinaasir aan ku caleema saarayne, gabadhii ugu horreysay oo Corner Tribe oo chief ama loo caleema saaro ama chiefnimo mas-uulnimo la siiyo, gabadhii ugu horreysay waaye. Waa ku faraxsannahay. Reer Qalaaliyow iyo reer Guduudiya iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay waa u mahad celinaynaa. Gabadhana waxaan ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay hoosheeda u fududeeya, tii dadkeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda wax u qabata Ilaahay ka dhiga. Mahad gaarna waxaan u celinaynaa Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen Weytaan oo asagana ka soo qayb qaatay, ka mid ahaa marti sharafka meesha lagu casuumay ama munaasabadda ka mid ahaa. Waan u mahad celinaynaa. Wabillahi towfiiq.
Waxaan mahad u celinaya Ilaahay, uma waxaan u mahad celinaa inta ka soo qayb gashay oo reer Gingo, gabadhii assistant chiefka Gingo sublocation oo nagala soo qayb gashay, reer Mandheera, reer Qalaaliyow, Guduudiyo, meel walba inta nooga imaaday, uu ka mid yahay Mheshimiwa Xuseen Weytaan.
Fayso Cabdinaasir Xasan waxay noqonaysaa gabadh aad u da'yar oo loo dhiibo xilka ku-xigeenka guddoomiye xaafadeedka xaafadda Gingo, kadib markii uu ka howlgabay ninkii horay halkaasi maamuli jiray. Waxaa kale oo ay Fayso noqonaysaa gabadha labaad oo xilkaasi qabata ee bariga Mandheere ka soo jeeda, waxaana ka horreeyey Leyla Kuulow Maxamed Sheekh oo iyadana ah ku-xigeenka guddoomiye xaafadeedka xaafadda Kamoor ee magaalada Mandheera. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.